Mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inuu joojiyey wada shaqayntii xisbigii uu ka tirsanaa. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Anigu waxaan ahay xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Maanta laga bilaabo waxaan caddaynayaa inaanan la shaqaynaynin kulana shaqaynaynin madaxdayda xisbiga iyo xisbigayga toona dabeecadda noocaas oo kale ah. Waan ka soo horjeedaa ee Soomaali weyn. Waxaynu ognahay had iyo jeer waddankeenna waxaa la dhahdaa qofkii matalan xukuumadda ka soo horjeeda ama madaxweynaha ka hadla ama siday u fahmaan siyaasadda iyo shuruucda si ka duwan u fahansan inuu yahay Soomaali weyn. Haddaad weydiiso iyaga laftigooda Soomaali weyn cadowga Somaliland waa ay waxay ku odhan waa Soomaali weyn. Cadowga koowaad ee waddanka waa Soomaali weyn bay ku odhanayaan. Haddii ay u arkaan iyaku, annagu uma arko, anigu shakhsiyan uma arko, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaheena, waana dadkiina taageeray markaynu halgankii kula jirnay dowladdii kacaanka ahayd ee xoogga weynayd.
Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ka soo baxay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo qaybo ka mid a warfidiyeenka la hadlay ayaa ka hadlay muranka dhanka siyaasadda ee u dhexeeya asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanu eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ugu baaqay 13-ka Noofembar in doorashada xilligeeda uu ku qabto.
Waxaan maanta idinku yeedhay inaan ka hadlo ama kelmad ka idhaahdo xaaladda uu waddanku ku jiro. Waxaad la socotaan in khilaaf weyni uu ka dhex taagan yahay xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddii ama xisbigii xisbi xaakimkii. Muhiimadda ugu weyne laysku hayaana ay tahay goormo ayaa la qabanayaa doorashadii madaxtooyada, ma waxaa ka soo horreeya tii ururada mise mar baa la wada qabanaya? Taas haddaan ka jawaabo waxa weeye, sida dastuurku dhigayo madaxtooyada ayaa soo horreysa. 13-ka Nofembar baa la qaban lahaa, ayna tahay in la qabto. Haddii la qaban waayo mas-uuliyadda waxa qaadaya madaxweynaha, cid la lihi ma jirto. Sababtaan idin sheegaya waxa weeye, mar kasta horta madaxweynaha mas-uuliyaddiisu koowaad xagga doorashooyinka waxa weeye ta xisbiga uu isagu hogaamiyo. Haddii uu madaxweynaha iyo xisbil xaakimku ay sameeyaan ururo iyaga ka farcama oo ay iyaga ka dhigtaan dhufays ay ku dagaalamaan, waa mas-uuliyad darro iyo sharci baabiin toosa oo aan la xidhiidhin wixii ay ummaddu uga fadhiday. Waxaynu leenahay xisbilxaakimka iyo madaxweynuhu waxay bilaabeen inay u heesaan gorayo marka geela loo heeso. Waxaanu leenahay ha la qabto doorashadii 13-ka Nofembar. Haddii ay qaban weydaan, dhibaatada halkaa ka timaada waa mid aa u badheedheen, lamana odhan karo waa mid aa ku khaldanteen. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonaya inaan dhahdo kale, baryahan waxaa maqlaysaan liinta, waxa la idhaahdo xadhkaha liinta. Xadhkaha liinta magaca madaxweynena waa Muuse. Waxaa jiri jiray nin qarnigii hore dhaafay ka shaqayn ee madaxweyne ka noqday waddanka Talyaaniga. Ninkaa waxaa la odhan jiray Benito Mussolini. Benito Mussolini wuxuu ahaa nin la dagaalamo dimuqraadiyadda oo aad iyo aad uga soo horjeeda, wuxuuna aaminsanaa in xukunka isaga gacmihiisa lagu soo ururiyo. Dadka isaga taageersan wuxuu odhan jiray cidda aan idinka ahayn waxay ka soo horjeedaa qarannimada dalka, waxaanay burburinaysaa midnimada dalka iyo dadka Talyaaniga. Wuxuu odhan jiray cid kasta oo fikraddiisa ka duwan waa cadowga dalka. Waxaa ogtihiin baryahan inay socoto qof kasta oo fikradda madaxweynaha ama fikradda xisbigiisa ka soo horjeedaa inay tahay cadowga dalka, xataa hadday yihiin dadkii u tartamayey inay waddankan madax ka noqdaan iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaad og tihiin had iyo jeer in la yidhaahdo SNM iyo waddankan waa loo soo dhintay. Haddii dadka muwaadiniinta ay cawdaanna la yidhaahdo ma ogidin wixii waddankan loo soo maray iyo ma ogidin dowladdii Siyaad Barre waxay samayn jirtay, waa ku farxi lahaydeen, Ilaahay baan ugu mahadnaqi lahaydeen xaaladayada. Arrintaasi waxay u dhigantaa arrintii Benito Mussolini iyo xisbigiisii faashistaha ay samayn jireen. Dowladdii aynu dhisannay waxaynu ku heshiinay in si dimuqraadiya wax loo soo doorto, nidaamku dimuqraadi ahaado, dadka shacabkina cidday doonayaan si nabadgelya u doortaan. Waxaad mooddaa in lagu soo ururiyey central government iyo powerful maxay ahayto members of xisbigan meesha ka taliya uu haysto. Waxaan sheegayaa SNM waddanku ma laha keligii. Waddanka waxaa laga soo dhisay dadkii SNM taageersanaa iyo dadkii ka soo horjeeday oo ku walaaloobay shirkii Burco, ku heshiiyey inay nabad waddankooda ku maamushaan, ku heshiiyey inaan cadaaladdarra waddanka ka dhicin, ku heshiiyey in diinta Islaamka lagu dhaqmo. Intaasoo dhanba dowladda gacmaheeda ay ku qaadatay, waxayna kala hor tagtay dagaal, waxayna hadda ku dhaqmaysaa dictatorship sidii faashiiska oo kala. Waxay xasuusisaa mararka ay dhallinyaradeenna qaar taageerayaasha oo xisbiga Kulmiye Ay leeyihiin Muuse, Muuse, Muuse ay leeyihiin, waxay xasaa Duce, Duce, Duce ayaa lagu odhan jiray Benito Mussolini. Muuse Lini marka la sheego, Muuse Biixi hadda wuxuu noqday Muusihii dadka xabsiga liinta ku cabsiin jiray. Waxaad eegi doontaan taariikhda Mussolini, waxaana arki doontaan inay la mid tahay taariikhda xisbiga Kulmiye iyo taariikhda uu ku dhaqmiyay maanta madaxweyne Muuse. Taasi waa taa. Waxaan u sheegayaa dadka mudanayaasha ama dadka muwaadiniinta ee doonaya inay urura furtaan, xaq bay u leeyihiin, dastuurka ayaana siinaya, weligoodbana xaq bay u lahaayeen. Cid ay uga marti yihiin inay urura furtaan ma jirto, dastuurka ayaa u ogol. Hase yeeshee waxa uu bilaabmayaa ururadu 10kii sannaba mar. 10ka sano waxay ku eg yihiin maalinta uu ka dhaca liisanku xisbiyadii hore. Maalinta ku xigta ayay noqon karaan xisbi, maalin ka horraysa xisbi ma noqon karaan, sharciguna uma oggola. Haddii la yidhi 6 bilood ka hor ayaa ururada la furayaa, taa macnaheedu ma aha maalinta la furaba xisbi bay noqonayaan. Ma noqon karaan. Xisbi waxay noqonayaan maalinta uu liisanku ka dhaco, maalinta ku xigta iyo wixii ka dambeeya. Sidee haddaba arrintaasi laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinayaa 6da bilood ee la siiyey in lagu diyaariyo ururada ama ay isu diyaariyaan inay xafiisyo furtaan, inay gobol walba ilaa 1000 qof ka helaan, inay maxkamadda u soo gudbiyaan, in muxuu ahaaye guddida ururada iyo ansixinta xisbiyadu ay process gareeyaan, ayna dhammaystiraan shuruudihii. Markaa saddexda urur ee soo baxa, ama ha ka yimaadaan xisbiyadii liisanku ka dhacay ama ha ka yimaadaan ururada cusube, ayaa markaa ku tartami kara wixii maalintaa ka dambeeya madaxtooyada u tartami kara ama deegaanka u tartami kara wixii maalintaa ka dambeeya. Maalintaasi maxay noqonaysaa? Innaga imika xaaladeenna 27ka December sanadkan aynu ku jirno iyo wixii ka dambeeya ayay ururadu la tartami karaan xisbiyada. Laakiin hadda November ma jiro saddexda urur waxaan ahayn oo xaq u leh inay ka hadlaan ama ay ku doodaan inay xaq u leeyihiin inay tartamaan. Madaxweynuhu wuu ku khaldan yahay, xisbigiisu wuu ku khaldan yahay, wasiiradiisu way ku khaldan yihiin. Mana dhici karayso inay dadka maaragtay ay raadcaasaasiyaan ama ay dariiqa ka lumiyaan. Haddii ay isku dayaan, dadku indhay leeyihiin, dhegay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, waxbay akhriyaan, mana dhacayso inay u suurto gasho. Anigu waxaan ahay xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Maanta laga bilaabo waxaan caddaynayaa inaanan la shaqaynaynin kulana shaqaynaynin madaxdayda xisbiga iyo xisbigayga toona dabeecadda noocaas oo kale ah. Waan ka soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay dadku inay xor u yihiin inay isdoortaan, inay dariiqa saxa u maraan, inay sharcigooda raacaan, inaan awood lagu caburinin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.